Inay ku noolaadaan.
Nimcoy, Nimcoy, adduunka Ilaahay horta sheekada iga dhuraan waaye, sheekada caawa ma iga dhurta?
Waa kaa dhurayaa, siida siida, haddaana kaa dhurin Caasho mu yeeraa.
Maye, labadayada isugu kaay baxdaaye.
Haye, siida siida sheekada haddaan kaa dhuray.
Caasha ayadaa sheeko badan oo war badan.
Haa.
Tayada baakin gelaysa.
Bas maba rabna Caashanay noo wad.
Nimcoy, fanaaniinta ma aragtay markay waddanka ku cusub yihiin waxaa jira dad dabagala oo nagnaglayaal ah.
Balaayo Ilaahay ku rida, haye.
Oo qofka fanaanka aan ka harin dee oo la socda maanta oo dhan, dhayshaaha soo qabta, wuxuu soo qabtaa waxii loo baahan yahay oo dhan buu soo qabtaa, nagnaglaa la yidhahdaa. Kuwaasaan ahaa kuwa maarata qofka magaalada ku cusub oo fanaanka cusub maarata aan ka harin. Axzaab ma taqaana? Axzaab, axzaabki yaraayo.
Axzaab waa fanaan weyn Axsaabi.
Haa, Cumar Maxamuud ku dhaleen.
Haa, habaryaraan.
Abti baa u tahay la yidhi, ninkaa Cumar Maxamuud baa dhalay.
Waa Isaaq, haa.
Markaasaan xagga gee, xagga gee. War fanaan aniga marka maahi, comedianna maahi, wax aan ahay male.
Haye.
Waddankaan ku cusbahay, gaari yaroo buluugaan soo gatay. Weligay kalarka buluugaa waa jeclaa.
Ma gadaal rinji yariisa uga buufisid gaariga fanaaniinta wareejiye? Haye, wa.
Marka waxaan jeclahay 24 saac fanaankii cusub oo yimaada inaan saa u dabagalo, wareejiyo. Nay, waagaas hadda kuug ma ahaynoo jikada xataa haddii la dhaho gal waa u geli lahaa.
Haye.
Saas nag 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 nag. Maalinkii dambe anoo fanaaniinta saa ugu dhex jira
Qof fiican ahayd waagaas.
Oo comedigana meelaha ka sheeg sheegabaa, nin fanaana iyo fanaaniin badan oo yimid oo cusub, nin fanaan oo markaa aan caan ahayn oo Toronto jooga, caanna maaha ilaa hadda maaha, baa wuxuu igu yidhi, "Ninoo fanaaniintaa shiraysee naga raalli noqo."
Haye.
Al yacni firaaqana sii. Anigii 360 baan kala wareegay, xanaaq dhuunta ay kala go'day labo, waa xanaaqi, orod baan istaabtay. Waxaan raadiyey waxa laalay wixii abwaan tolku lahaa heese ii sameeya. Ah, abwaanaan waaye, ilaa markaan lagu aqoon dhibaatay leedahay. Nasteexo Indho iyo DJ Swer iyo Axmed Rastaa waddanka yimid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laandheerayaal dad waaweynka ah.
Waa dabagalay de, maxaa igu taqaanaa? Nagnagee dhay.
Haye.
Shaaha soo qabo.
Gaariga buluuga Naseexa ma raaca gaariga buluuga?
Waa raacday, weydii warayso. Markay seexanaysa xataa oo hoteelkeeda la geeyo, iridda hoteelka istaagaa.
Intay ka soo kacaysa macnaha si aan lagaaga
Markaasaa waxaa la dhahaa, way seexanaysaa gabadhii, miyay seexanaysaa? Ah. Nin muusiga
Maxaa waa murmaysaa miya? Hurdadaad u diidaysa, maxay u seexanaysaa? Kaal soo wareejiye.
nin Haa, nin la yidhaahdo Ariid Caadil Cabdalle Camuud oo Canfariya oo muusiga tuma, waa ninkii barbar ii tumay oo nasteexa loo geeyey suu hees ugu tumo.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Heesta filin waa filin, filin ay Axmed Raste isla qaadeen bay soo saari doontaa.
Haye.
Markii muusiga ninkaas uu u tumay oo hoteelkeedii la geeyaa usoo dabamaray ninkii.
Haye.
Heesaha meeqaa ku tuntaa? Suu yiri, 200 saano, shan qaado shan. Waagaas hilibkan ka shaqayn jirayoo lacag baa ii aruurtay oo xalaalka wiilka xalaalka waagii lii bixiyey.
Allaha, waagaa xalaalka xalaalka lahayd wey.
Shan qaadaan iri, su waa ii tumay, heesku ii tumay waa heeska indhaha aragaaga doono iftiinka helagtaade ayaha noloshaydu waa adi.
Qasab maaya heestoo dhan noo qaadida, sheekada wad heedhade.
Yaa.
Qasab maaya heestoo dhan qaadida, noo wad sheekada, haye.
Waa kaa dhurayaa, saadu imaad dhihin.
Waa haye, raalli noqo. Allah, waa is ilooba ama fudaydina igu jira isbiida, ma ogtaa waxba kaama yara deganiin.
Heeskii markii uu ninkii ii tumay, anaa samaystay erayadii, laxankii ii tumay oo aan soo qaatay oo mid habar gidiroo heesaha duubay Liibaan Jaamac ula tegey oo uu codkii isugu keenay.
Liibaan Jaamiceenan oo hadda Minneapolis soo dego, reer Toronto ahaa.
Haa, gurigiisaan iska tegey.
Haye.
Reer Miduga maxaa ku taqaanaa? Gurigiisaan gargaraac, anoo ciyaalka la ciyaarayo soo kaca. War maxaa raadinaysa?
Yaa?
Anoo ciyaalkiis la ciyaaraya oo fadhiga fadhiyo soo kaca gurigiisa. Waa raadiyey wiilka heesaha tuma, ii sheegay, waa la ii sheegay qolkiisa guriga uu ka degay apartmentiga, waaban gargaraaca. Gabadhiisa uu qaba gabar fiican bay ahayd oo way soo fariisiisay.
Gabar aad u furfuran, saaxiibaday waa.
Way soo fariisiisay.
Anoo ciyaalkii la cayaarayo ninkii soo kaca. War maxaa ahayd?
Haye.
Luuqayna gee baan ku yidhi niyo balakoonka.
Fanaaniinta dhan ay soo dhaweysaa gabadhaas. Haye.
Dumarka kuma dhex hadlayne, balakoonka nagee. Balakoonkaan tagnay.
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi niyo heesaha meeqaa ku duubtaa? Codka siiyo 100, fiidiyowgana siiyo 500, saana 1000 haddaan ku siiyo ka warran? Siiyo caawan soo deynayaa.
Waataa berigii dambe ku kala dhimateen heesta darteeda. Haye.
Waxaas waa dambay dhici doontaaye. Heesihiibu heestiibu iga duuba.
Haye.
Heestii markuu iga duubay oo aan codkaygii ku qancay oo aan la yaabay oon iri ninkaan aniga maa, hadduu hadhow aniga noqon waaye ka war? Uu yiri adiga wey, iigu dhaartay oo aan la soo tegey oo fiidiyowga la iga duubay baa aniga mid isla soconaa guri soo galay. Markaas waxaan arkay anoo TV-ga ka daaran. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 12-ka habeenkii ay qabtadii.
Yaa kuugu dhaartay? Yaa kuugu dhaartay?
Codkayga asagaa igu dhaartay inuu codkayga caadi yahay oo asaga dee anoo guri ka daaran markaan arkay.
Macnaha waxaa Waaba malaysan weydayba markaa codkaaga maqashay.
Guri anoo ka daaran markaan arka dhulka isla dhaca.
Heestee shidan marka?
Dee indhaha araggaaga doona hadda 6 milyan bay maraysaa.
Oo barbar iyo Barbar iyo ilmaha indhaha araggaaga doonatee horreysay?
Six. Indhaha araggaaga doonaa horreysay.
Haye.
Lama gaarin barbar iyo waxaasiyo.
Oh, okay.
Markaan heeskii soo saaray oo aan arkay TV-yada inay ka daaran tahay heeskii, oo heeskii kala kacay, oo heeskii la dhegaystay, oo ay ii kala kacday, oo Nasteexa Indha laabatay showgeedii aan ka heesay, oo magaaladii ay cidlo cidlo tahay, oo aan heesa iska daba keenkeenay, oo dhowr baa flop iga noqotay barbar intaana qaadin dhowr.
Baa kaa halawday ha.
Laba iyo saddex ma aqaan waxa iga hallaabay.
Waa la dhegaysan waay.
Ha, meeshay ku jiraan weli.
Haye. Wallahi jab baa kugu dhacay.
Barbar baan qaaday afarta beerajoha adduunka markay kasoo jawaabtay baa heedhayaan warku gudaalinine kii igu yiri fanaaniintaa shiraysay orod naga bax ba anoo la fadhiya Dalmaryare iyo fanaaniin waaweyn anoo la fadhiyo soo gala.
Omar. Haye.
Markaas waxaan ku yidhi niyow fanaaniinta caankaabaa shiraysee naga yar raalli noqo.
Qalbadaa jibisay. Waa ka xarsatay.
Ha, Ilaahay baa ma u malaynaysaa fankaba intaas inaan usoo galay ninkaasi iiga xanaajiyey.
Just ninkaas inaa kelmadaas ku dhahay maa usoo gashay meesha.
Wax ka xun Dadka caanka raadinaya weligaa lama ignore gareeyo. Qofka caannimada dadka jecel maaragta oo nagnagta miran oo fanaaniinta raacraaca oo meelaha maarata dadka caanka joogaan yimaada, never ignore.
Wallaahi.
Balaayo intay noqdaan bay dhulka kaa taagayaan, way kula sugayaan weligaa. Nimcoy, qof haddaa aragtid nagnaglaa oo jecel inuu dadka maarata caanka isku sawiro raacraaco, ha ignore garayn, soo dhaweey. Hadda maaragtay TikToka meeqa qof baa joogta oo inay caan noqdaan jecel oo ilaa hadda aan caan noqon oo laakiin caannimada jecel? Meeqa qof baa joogta?
Million people.
Hadda dad waxaa jira xataa isku haysta inay caan yihiin oo TikToka jooga oo caan inay yihiin isku haysta laakiin aan caan ahayn.
Yaa ka mid ah?
Waa kuu sheegi doonaa in dhegeyso. Dad waxaa jira isku haysta hadda TikTok markii la yidhaahdo dadka ka soo caanbaxay TikTok yaa ugu caansan? Istaahil.
Walaahi Ilaahay amarkiisa.
Istaahil cid ka caansan malaha.
Waa caan. Ha, caan waa istaa.
Istaahil baa ugu caansan wixii TikTok ka soo caanbaxay. Marka dad hadda waxaa jira isku haysta inay caan yihiin laakiin aan ogeyn TikToka wixii ka baxsan inaysan caan ka ahayn, laakiin TikTok inay caan yihiin oo caan yihiin oo meeshay tagaanna ay kala kacayso.
Omaro, laakiin caannimada in loo soo dadaalo inay fiican tahay moogta.
Dee haay, laakiin dad ma og tahay isku haysta inay caan yihiin TikTok inay joogaan?
Caannimada kusoo boodada
Dadka haddaad ku tirahdid dadka caankaa wada hadlaya naga raalli noqo haddaad ku tirahdid, mayna kaa harayaan baa moodi. Weligood kaama harayaan.
May, way xanaaqayaan.
Codka bay kuu qaadayaan.
Way xanaaqayaan, waxay kuleeyihiin waxaa Jabra waa caane, Jabra waa caan.
Gabre iyo Xuseen Oti iyo waxaas waa caan, dadkaas waa caan, dadkaa kama hadlayno.
Caan caan dhala waa. Dadkaas caan caan dhala waa.
Fiiri, dadkan waa la bartay, Soomaali way daawataa, Soomaali way taqaanaa dadkaas.
Jabra hadda magaciisa waxay usoo qoraysaan ku xumeyna idinka taa, laakiin Jabra nin caana waaye.
Ha, dadkaas Soomaali way taqaanaa.
Soomaali oo dhan Jabra number one ama two ka galaa dhalinyarta yaryar oo hadda soo caan baxday.
Ma fiiri, Xuseen Oji waa caan.
Caadi.
Jabra Waxaasoo dhan waa caan, laakiin dad waxaa jira aan caan ahayn laakiin caan inay yihiin isku haysta.
Xuseen Oji xataa waa caan.
Caannimadana soo ma ogid hadda waxay noqotayba cudur, wallaahi oo bilaahi oo waagii hore aad bay u adkayd, ma fududayn qofku inuu caan noqdo. Hadda laakiin qofku inuu caan noqdo waxay jirtaa dee cambuulo carab saaran wey.
Anoo hurdaa caan noqdo haddaan ku dhama aamine.
See adoo hurda caan noqoto?
Wallaahi bilaahi tallaahi anoo hurdaa caan noqdo.
See ku noqota adoo hurda caan?
Riwaayad ma xasuusataa ninka tagsiilaha aan la hadlaayo dhahay caano hore usoo qaad, biyo hore usoo qaad, oo ninkayga aan wacwacayo baa waxaan soo geliyey Snapchatkayga. Waxay daawan jirtay 17 qof oo Cumar Maxamuuda. Waa iska seexday. Nin weriye ah oo nin oo ninkaas inaan raadiyo abaal uu igu leeyahay, intuu duubtay riwaayadiiba wuxuu dhigay Facebook. 800,000 within 24 hours ninkii u daawatay. Ummadii oo dhan baa 60% codkayga garteen oo isoo wada waceen. Hurdaan ka soo kacay barqadii, mise waxaa iigu jirta 130 missed call.
Oo lagu leeyahay.
Snapchatkaygaan fiiriyey, mise waxaa daawatay riwaayadii originalkeedii 1.2 million.
Dee naga daa, ku dardarin 1.2 million.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin, 1.2 million. Ninkiina hadda ninkiina dhowr milyan aa u daawatay Facebook hadda haddaa hoos u raacdo 2017 ah hoos u raacdo. Dee marka caanimada dad badan oo dhibaato kasoo maray way jiraan. I'm sorry idin leeyahay.
Adoo hurda adoo hurdaad caan noqoto.
Laakiin aniga Snapchatkayga waxaa ugu sheekeyn jiray single motherada dhaqamadoodan ka sheekeyn jiray. Snapchatkayga wax yar iska soo gashan jiray.
Maya, maya. Maya, maya.
Meel yaroo group home ka shaqayn jiray.
Caay, fiiri, Fiiri, adiga caanimada TikTok kamaada bilaabin. Adiga caanimada waxaad kasoo bilowday riwaayad.
Maya. Snapchat aan kasoo bilaabmay.
Surmidi baad kasoo bilowda.
Ha, ee de surmindii aan ka hadlaya, nin baa la cararaan kuyi Facebook geeyey.
Ma riwaayadda Surmidi?
Maya, dee riwaayadan kuu sheegayo waa niic gabar la dhihi jiro Surmindi saaxiib la ahayd oo ninkeeda wacay soo dhahaysa, "Waryaa caana keen, waryaa shaah keen."
Isla adiga ah?
Baa soo sameeyey isla aniga waaye. Dee kartuumadaa badnaa dee, niic, cudoon, weji baabuur, Surmindi, butuco, naago badanaan samayn jiray soomaa oo characters badan.
Wixii marka Meeye, xagee geysi?
Ee hadda waaba kuusoo wadaa qaabkii caan loo noqdaa laga sheekeynaya. Hadda programkii meeshuu aaday lagama sheekeynayo, soo ma ogda Omar?
Haye, waaya, maskax falluuq baan qabaaya.
Qaabkaa caanka un ku noqda adigu waxaa tiri nin baa wuxuu igu yidhi fanaaniinta ka dhex kac. Kadibna hees baan soo sameeyey, ninkii baa waxaan ku iray fanaaniinta caankaa shiraysay ka dhex kac, soomaada dhihi.
Haa, adigu marka waxaad caan ku noqotay riwaayadda.
Aniga waxaan ku yidhi Snapchat iska soo geli jiray, single motherada iyo dhaqamada guryahan ka sheekeyn jiray. Qof baa videogayga intuu la ordo Facebook geeyey, saasaa caan ku noqdaan ku dhahay. Kadibna Somali Museum baa layga casuumay, BBC daa layga wareystay, cirkaan gala. Saasaan ku caan.
BBC da ma ku wareysatay?
Ha, BBC da way i wareysatay.
Oo dee markaa caanimada kuma noqonaya.
BBC keliya maaha, BBC ay wareysatay, VOA ay wareysatay, Hiiraan, idaacadaha adduunka oo dhan baa laigu soo qoray.
Maxaa dareentay marka markaa caanka noqotay?
Qaaraan ila hadlina qoraalle iga soo diyaariyeen, qaarna caadi ii wareysatay.
Maxaa dareentay markaa caanka noqotay?
Niyow, caannimada mowtul qaflaha ah maba fiicin, waa taan waashay. Wallahi caannimada kusoo boodadaa fiican. Soo iga hadda kulahay caannimada loo rafaadaa fiican, because waa ilaalsanaysaa wixii rafaad kaadidaada usoo cabtay, moogta. Laakiin markay caannimada kusoo boodo tahay ma kala jecelid ya. Marka habeenka iigu naxdinta badnayd ma taqaanaa? Habeenkaa intaan San Diego tigid ay iisoo jareen Somali Museum oo aan kasoo degay airportka Minneapolis oo hotel Bloomington ku yaalo qaaliya lay dejiyey. Sida talow ma waxay ku dhihi doonaan hotelka bixi, markaas balaayo dhacaysaa niyadday ku jirta. Waa iska seexday, saa subaxii soo kacay mise dad caana igu hareeraysan oo kulli wejigayga raadinaya, ridday usoo garaacay. Yaa ka mid ahaa mataqaanaa? Ilaahay jannatul firdows ha geeye Dalays. Ilaah u naxariis Safiya Tusmo. Maba aqaaba dee inaa caan noqday weli laygama dhaadhicin in laigu dhaartay lay fariisi saa dadkii caanka ayoo dhan iridayta Axmed Resto. Markaa arkay dadkii caanka baqbaqtaa ka fiirin sariirta hoosteeda inaan galana way qabatay. Kaas waxaa le soo bax gabadhii kaartuumada samaynaysa wejigeeda inaan aragnaa rabnaa, soo baxay. Markii dambaa soo bax, sidii aan isku baranay Somali Museum. Riwaayaddii ugu horreysaan dhigay Taxiga Yellowga, riwaayadaasaan kusoo sameeyey. Markaan kusoo sameeyey baa haddana waxaa kaloo iga sii nixiyey banaanka markaan usoo baxay riwaayadda dhammaan, qof walba oo kasoo qayb gala Somali Museum habeenkaas wuxuu rabaa aniga inuu sawir ila galo. Anna wixii waa xiisaynayaa, saa more than 700 people baa sawir la gala. Still waa laisoo diiday anigoo istaaga ka dhicin
Ma tegeysid ayadoo lagu leeyahay soo bax oo lagu jiidayo baad leedahay sug, qof baa dhimanay.
Haa, muwaalanta wixii waaba xiisaynaya, waa noloshaydii. Waxaa idhi 700 oo qof intaa meel istaaga, wiil yar oo Mustafa Habi la dhaho oo hooyadiisa Cali Saleebaan tahay oo dashishila, waxaan ku yidhi, "Mustafa Habi oo Ilaahan kugu dhaarshay, intaasoo qof hadda ma wuxuu tahay in aniga sawir la gala?" Suu yidhi haa. Saa idhi dreamkaygii maantaan gaaray.
Marka hore oo qofku caanimada doonayo wax ka nagnag badan oo ka dadaal badan. Qofku markuu caan noqdo uu iskala dhiganaya, maxay tahay?
Maya, aniga waxiibaaba surprise igu ahaa. 6 bilood baa wax layga dhaadhicinay, inta biyo laygu shushubo daqiiqad kasta caan baa tahay. 6 months, 6 bilood baa igu qaadatay laiga dhaadhiciyana caana.
Hadda caanimadii horta waxay noqotay, caanimada waxay noqotay wax sahlan. Saas ay tahayna dad baa ku dhiban. Dad waxaa jira kharash ku bixiyey, dad waxaa jira magacoodu inuu meel fog gaaro hanti ku beelay, ilaa haddana aan caan noqon. Dadkaas maxaa kula talin lahayd oo waddo noocee aad dhihi lahayd caan waa lagu noqon karaayo oo fudud oo shortcut ah? Eeg, dad waxaa jira daalay, si kasta intay yeelan daalay, wax walba sameeyey.
Wallaahi aniga waxaan kula talin lahaa qofkii dhalinyaro ah, especially gabdhaha, ha caan ha noqonin, iska dhaafa caanimo, ma fiicna.
Maya, caanimada maxaa lagu noqdaa? Ma waxaa lagu noqdaa talent waad aaminsan tahay, mise waxaa lagu noqdaa haddii Ilaahay kuu roon yahay raadin la raadiyo inaad caan noqoto, raadin in lagu sheego?
Maya. Caanimadaa laba noocaba sideedaba. Qof talentigiisa caan ka dhiga oo caan inuu noqdo umaba baahnaba.
Isagaa markii horeba ku talagelin
Aniga fiiriya, xataa yaraanta.